Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa weli ka soconaya kulamo kala duwan oo uu wado gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa looga hadlayaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaabka markaasi loo wajihi karo marxaladan kala guurka iyo sida markaasi looga sii shaqeyn karo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warar soo baxay ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa markaasi halkaasi la qorsheynayaa in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida uu markaasi uu qorshe u yahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana sidoo kaleeta arrintan ka shaqeynaysa, iyadoona la dareemayo in kulamada looga hadlay magaalada Baydhabo ay markaasi yihiin kuwa lagu sii xoojinayo amniga guud. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta kale u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxay markaasi ay kulamadooda doorashada ay markaasi ay ka wadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka ololaha halkaasi ka wada waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Eelaay, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagana markaasi u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhammaantood haatan ololahooda ka wada magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago magaalada Baydhabo ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la qorsheynayaa in lasii dardargeliyo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka oo ay Villa Soomaaliya ay doonayso inay ka hirgeliso saddexda dowlad goboleed ee kalaha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto Galmudug. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.